Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, ku soo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, runtiina siyaasadda wax badan ku soo jiray, laguna yaqaano dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland, qaybihii kala duwanaa ee dhismaheeda uu ka soo qaatay. Haddaba waraysigeenna oo dhinacyo badan taabanaya ayaan ku bilaabayaa. Marka hore, Senator, waxaan ku weydiinayaa marka hore, bal waa tii Jubbaland dhexdeeda la sheegay in khilaaf uu ka taagnaa, ka dhashay dhinaca maaragtay musharaxiinta iyo doorashadii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, haddana la leeyahay raggii isbedel doonka ahaa qayb kamida way heshiiyeen oo weliba kuwii ugu adadkaa. Heshiiskaasi see ku yimid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan kuu salaamahayaa Xasan Cadde, adiga idaacadda la yidhaahdo Somali Cable. Waxaan kaloo salaamahayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay naga daawanayaan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ilaahay Ramadaanka khayrkiisa hana siiyo. Intaa kadib, arrimaha Jubbaland haddaad waxaa iga weydiisay, Jubbaland doorashaa ka dhacday bisha Agost sanadkii hore. Doorashadaas oo ay xaq u lahayd inay qabsato oo dastuuri ahayd, hadduu dastuurka Jubbaland ahaan lahaa iyo haddii dastuurka Soomaaliya ay ahaan lahaydba, dowlad goboleed kasta waxay xaq u leedahay inay qabsato arrimaheeda ayada gudaha u ah, suu qorahayo dastuurkan aan muxuu isku raacsannahay. Doorashadaasi markay dhacday waxaa soo baxay Axmed Maxamed Islaam baa soo baxay. Waxaa ka dhacay xoogaa buuq iyo ma taqaannaa haddii wax taboosho ah. Tabooshadii ayada ahayd inta la xallin karo in la xaliyo muxuu ahaa dowladda Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland isku dayday. Nasiib wanaag, sidaad haddaba sheegayso, garabyada isbeddel doonka ahaa qaybo ka mid ah oo ugu muhiimsanaa oo Kismaayo dhexdeeda maxaa la yidhaahdaa mucaaradad ku sameynayay, sida xildhibaan Xidig oo kaleeto oo murashax madaxweyne ahaa, sida Cabdinaasir muxuu ahaa Seeraar oo kaleeto oo murashax madaxweyne ahaa, Sheekh Daahir oo isaga laftirkiisu ahaa murashax madaxweyne, waxay isugu tageen Nairobi iyaga iyo madaxweynaha Jubbaland, way soo heshiiyeen. Heshiiskaas waa heshiis bilow ah oo maxaa la yidhaahdaa dadka wararka iyo sararta waxaa la yidhahdaa marka la rabo in la xumeeyo dhinaca xun baa laga fiiriyaa, markii la rabo in la hagaajiyana dhinaca fiican baa laga fiiriyaa. Dadka inay warka xumeeyaan raba afar noo ilma adeer ah bay ku soo boodahayaan. Waa run, ilma adeer weeye, laakiin waa nimankii meesha isku mucaaradahayay oo isku dirirahayay. Hadday heshiiyeen oy Nairobi ku heshiiyeen, heshiis aad iyo aad u wanaagsan oo la bogaadin karo oo aad iyo aad loo soo dhaweynayo oo dadka reer Jubbaland ay soo dhaweynayaan weeye. Welina kow ma joogto oo Jubbalandtii way ballaaran tahay. Haddii ayagii heshiiyeen, ma taqaannaa saad la socotaba ama idaacadaha ka dhegaysanaysay, 2 usbuuc ka hor ama usbuucii bar ka hore baarlamaanka Jubbaland waa fadhiistay. Wuxuu u kordhiyey madaxweynaha muddadii uu ku soo xuli lahaa golihiisa wasiirada, 2 bilood bay ugu dareen. Maxay daaran tahay waay marka labadaas bilood? Waxay daaran tahay dib u heshiisiin in la sii wado, sida haatanba Cabdinaasir Seeraar iyo xildhibaan Xidig iyo Sheekh Daahir ay ula heshiiyeen in dadka kaloo maqan iyo deegaanada maqan iyo qabaa'ilka kala gedisan ee degan maxaa la yidhahdaa Jubbaland, oo anoo hadda reer hebel reer hebel dhehaynin, qabaa'ilo badan baa degan Jubbaland, siyaasiyiin badan bay leedahay Jubbaland. Sidii qabaa'iladaas iyo siyaasiyiintaas laiskugu keeni lahaa oo loo midayn lahaa oo ma taqaannaa isu fahmi lahaayeen, bilowgeeda hore wey midda hadda dhacday. Habeenkii doorashada muxuu ahaa madaxweynaha la doortay, dardaarankii habeenkii aan maxaa la yidhaahdaa Kismaayo calimasaarkii, khudbad yar oo aan ka jeediyey baa jirtay. Madaxweynuhu shaqo badan baa kuu taallo, ka bilow muxuu ahaa dib u heshiisiinta, ka bilow Seeraar, ka bilow oo Xidig, ka bilow Sheekh Daahir, ka bilow oo soco. Jubbada Dhexe hadda cadow baa weli haysto oo weli lagama qaadin oo Shabaab baa weli naga haysto, insha Allah waa laga qaadi doonaa. Gadoo dhan dhex fadhiiso oo dib u heshiisiinta samee oo Garbaharey tag oo Buurdhuubo tag oo Baardheera tag oo Doolow tag oo Ceelwaaq tag oo Luuq tag oo Beled Xaawo tag baan yaa khudbadeeda ku jirtay. Tallaabadii koowaad oo qaaday bay ahayd Axmed Ismaaciil Islaan, madaxweynaha Jubbaland. Nimanka odayaasha ahaa ee muxuu ahaa mucaaradka ahaa ee Kismaayo la fadhiyey in heshiis uu la bilaabo. Tallaabada ku xigtana waxaa weeye waa sii soconaysaayo dib heshiinta waa sii ballaaran doontaa.
Waa gartay, laakiin maxay ku qanceen Seeraar iyo Xidig iyo Sheekh Daahir?
Intaas inaan kuu
Maxay ku qanceen marka la eego waa heshiiyeyntaas kore? Maxay ku qanceen? Ilaa nimanku waa niman muddo badan soo taagnaa, Waxyaabaha la dhihi karo way ku qanceen maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waa mulkiilayaasha Jubbaland bay ka mid yihiin. Mulkiilayaasha Jubbaland bay ka mid yihiin. Waxay ku qanacsan yihiin inay dalkoodii dadkoodii ay mideeyaan, una shaqeeyaan, isuna tanaasulaan, una tanaasulaan si tallaabo loo qaado. Oo haddaba tallaabada iyada waa bilaabato. Hadda waxaa la wadaa beelihii kala duwanaa, ama gadaha ha deganaadaan ama dibadaha ku maqnaadaan ama muxuu ahaa Jubbooyinka, Jubbada Hoose ha deganaadaan. Dadkii meel kastoo joogaan waxaa jira isgaarsiin baa jirta. Waxaa bilowday hadda muxuu ahaa in la wada hadlo oo dib u heshiisiin hoos laga soo bilaabo oo si guud laiskugu imaan doono si Jubbalandti loo adkeeyo oo dhidibada
Way ballanqaad ma haystaan ballanqaad oo ah ama golaha wasiirada la soo xiri doono inay qayb ku leeyihiin, ama ragga qaarkood in haddii la noqoto in dowladda federaalka xildhibaanadeeda la soo xiro ama senatarada, maxaa kaloo oo hoose ka sokow milkiilayaasha inay yihiin, haddana maxay kaloo ku qanceen?
loogu taago. Horta qofka hadduu mulkiilo yahay, mulkiilenimadaasuu ku qanci karaaye, ballanqaad waxa tari maayo. Ballanqaadna ma taqaannaa haddii qofka isagoo hadduu leeyahay adigu gurigaaga hadda aad leedahay oo halkaan ah, haddaan ku idhahdo gurigaada waxaan kaa siinahayaa kaamaradaas iyo kursigaan ayaan kaa siinahayaa, waxaa ma taraysa adigu guriga iska leh. Hadday marka ku qanacsan yihiin inay mulkiilayaasha yihiin, ballanqaadka ayagaa haddii ballanqaadba maxay ku falhayaan? Waaba ayagaaba iska leh.
Markii horeba iyagoo milkiilayaala ayay heerkaas gaareen. Marka hadday milkiilayaal ku eg yihiin, so markii horeba heerkaas ma gaari lahaayeen?
Maye, isbeddel waa moogtahay, waa lagu talaabsan karaa. Laba qof oo isla dhalatay baa yaa iskhilaafi karto oo carabka iyo ilkaha iskhilaaf wax weyn maaha waxaas.
Haye.
Laakiin waxaa muhiim ah in la isgarto oo laisu tanasulo oo la yidhahdo maxaa dantanada ku jirtaa, danta Jubbaland ku jirtaa, ummadda reer Jubbaland saddexdan gobol dantooda maxay tahay? Ma in aan maxaa la yidhahdaa isjijiidinay danta ku jirtaa, mise in aan isu tanasulno dadka naga raadsanno?
Waayahay. Marka aad fiiriso dowladda Federaalka Soomaaliya, adigaa ka mid ah, dowladdu waa ballaaranta, laakiin yaa Jubbaland diidan, yaa Axmed Madoobe madaxtinimadiisa diidan, waa ma noo sheegi kartaa?
Aad baad u mahadsantahay, waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan filayaa shalay inaan muxuu ahaa aad iyo aad arrintaas aan u faahfaahiyey. Dowladda federaalka ah waa dowladdii dhexe ee muxuu ahaa dowlad goboleedyada aabbaha u ahayd. Dowladda Jubbalandna waxay ka mid tahay dowladaha xubnaha ka mid ah dowladda federaalka wey, oo fallaarta ma duuli karto haddaanan baalan lahayn. Baalashii waa dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada Puntland baa ugu horreysay, Jubbaland baa dhalatay oo lambar 2 ahayd, Koonfur Galbeed baa lambar 3 oo dhalatay, Galmudug baa lambar 4 ahayd oo dhalatay, Hirshabeelle u dambeysay oo guradambayska ahayd. Shantaas dowlad goboleed bay dowladda federaalka ah iyo ku duulaysay. Dowladda federaalka ah markaa waxa ay ku dhaqmaysay oo lagu hogaaminayay oo qori isu dhiibka lagu soo waday waxay ahayd xoog ma ahayn, midkaasuu ahaa, midkan ayuu ahaa, midkaana kala qorahayo waxay dowladda federaalka ay ku shaqaynayso iyo waxay dowlad goboleedyada ku shaqaynayaan. Marka yaa diidan dowladda haddaad tirahdo muxuu ahaa dowlad goboleedka Jubbaland yaa diidan haddaad tirahdo, waxaa diidan oo ay ka socon weyda shalana waa bayaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo diidan.
Waayahay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne waddanka, waxaa ka jira ra'iisul wasaare, waxaa ka jira xubno kale oo muhiima ayaa ka jira. Marka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isagoo ka hadlaya arrinta Jubbalandna lama arkin. Marka madaxweynihiina ma col buu idinla yahay, ra'iisul wasaarihiina ma saaxiib buu idinla yahay? Taas may ka dhigan tahay?
Maya, anigu hadda saaxiib iyo colaad ma kuu sheegin.
Haye.
Waxaan kuu sheegay yaa diidan ereyga la yidhaahdo.
Waar.
Cidda diidan iyo cidda ogol waa kuu tilmaamaan u malaynayaa, ummadda Soomaaliyeed waa u tilmaamayaa.
Waayo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya waa 8-dii Febraayo meel fagaara lagu doortay, labada gacmoodna la qabtay.
Haye.
Waa aabbihii ummadda Soomaaliyeed waa.
Haye.
Ma la socotaa? Ra'iisul wasaaruhu waxaa weeye shakhsi asaga uu soo magacaabay wey oo gacantiisa ku soo magacaabay. Ummadda Soomaaliyeed looma dooran ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre looma dooran. Ummadda Soomaaliyeed waxay dooratay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waa ilaaliyaha dastuurka, waa ilaaliyaha sharciga, waa isku ururiyaha dowlad goboleedyada, waa isku ururiyaha maxaa la yidhaahdaa wax walba oo dalka Soomaaliya. Macnaheedu waxaa weeye aabbaha guriga waaye. Aabbaha guriga waxaa laga rabaa inuu isku wado wiilka caasiga ah iyo wiilka baariga ah iyo gabadha caasiga ah iyo gabadha baariga ah iyo dhammaan dadka reerkaas ka tirsanaa inuu isku wado asagaa laga rabaa.
Marka aan saa leeyahay.
Iikaadii markay saas tahay waxa beerdareeyey oo waxa hadday halaabaan hadda 21 sano yaa Allah u naxariistee madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu dalka xukumi jiray.
Haye. Haye.
Wixii wanaag ahaa oo la qabtay dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, baa wanaaggaa samaysaa la yidhahdaa. Wixii xumaan ahoo la sameeyeyna dowladda Maxamed Siyaad Barre samaysaa la yidhahdaa. Hadda ogow, dowladda Maxamed Siyaad Barre shakhsi buu ka ahaa madaxweynuhu. Madaxweynuhu 21 sana hal shakhsi buu ka ahaa. Wixii wanaag ahaana isagaa loo saarinaa, wixii xumaan ahoo dhacayna isagaa loo saarinaa.
Sax. Sax.
Awey golihiisa sare, awey golihiisa dhexe, awey min waqooyi ilaa koonfur dadka ka shaqaynaya way wada ahaayeene, ma hebel iyo hebel la yidhaahdo?
Waa gartay, laakiin waxaan
Xumaan iyo samaan waxaan oga jeedaa wixii hallaabo waxaa loo saarinayaa aabbaha loo saarinayaa.
waayahay, laakiin waxaan ula jeedaa xan hoose oo waxaa jirta odhanaysa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Axmed Madoobe xiriir hoosaa ka dhexeeya, oo waataa uusan weligiis ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka hadlahaya arrinta Kismaayo ama arrinta Jubbaland lama arkin aa layidhi. Marka xantaasi maxaa ka jira?
Horta ra'iisul wasaaruhu, haddaad taqaana shuruucdan baashan oo meeshan ugu qoran, waa fuliye.
Haye.
Golaha fulintu wuxuu u yahay wasiirka koowaad u yahay. Wixii ma taqaannaa madaxweynaha iyo shaqada ma taqaannaa isku haynta guud wixii muxuu ahaa buu asagu fulinhayaa oo uu fulinhayaa. Wax oo ma taqaannaa hadda saaxiib buu Axmed leeyahay iyo saaxiib lama ahan, wax meeshaan annaga noo yaalla ma ahan. Laba shakhsi saaxiibna waa noqon karaan, colna waa noqon karaan. Hadday saaxiib yihiin, Allah idin barakeeyaan leeyahay.
Haye.
Haatanna saad sheegaysa wax colaad oo lagu arkay oon leenahay sidaan haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda farta ugu taagahayo oon u leeyahay isagaa Jubbaland diidan oo ballan ku qaaday intuu Axmed Madoobe joogo ilkaha iyo lugaha iyo gacmaha waxaan isku geynayaa sidaan uga tuuri lahaa, oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar ergooyin loo kala geeyey diiday oo ku soo gacan seeray, saan kuu leeyahay baan u sheegi lahayn haddii asagu uu wax samayn lahaa diidma ah. Maadaama haddan ra'iisul wasaarihi wax xumaan ah oo ma taqaannaa Jubbaland ku saabsanna aanu ku arag, haddii maxaad noo idaacadaha maxaad uga hadli laadahay oo u waxayn laadahay ma dhahayno, oo asagu waa fuliyo weeye oo haatan nin waddankii madaxweyne ka ah ma aha. Intaas inaad
Waayahay. Jubbaland dhinaca Kismaayo iyo waxaa ku sugan ciidamo kala duwan. Ciidamada Danab oo kale oo Maraykanka ciidamadiisa waa ku sugan yihiin oo isagu horkacayo, ciidamo kale oo AMISOM ayay ku sugan yihiin. Ciidamadaasi iyo ciidamada Jubbaland sidee isula shaqeeyaan marka loo eego Bu'aale xoreynteeda marka la rabo, wada shaqeyn intee leeg baa ka dhexaysa?
Waa run, ciidamada kala duwan baa muxuu ahaa Jubbooyinka ku sugan. Kismaayo ciidamo kala duwan baa ku sugan, sidaad ii sheegtay Danab baa joogto, ciidamada federaalka oo ma taqaannaa xoogga dalka Soomaaliyeed baa joogo, ciidanka Daraawiishta Jubbaland baa joogo, ciidanka nabad sugidda Jubbaland baa joogo, iyo ciidamo kaloo fara badan oo ma taqaannaa Jubbaland hoostaga ayaa joogo. Waxbaa ka dhexeeyo, waxaa ka dhexeeyo cadowgii Soomaaliya oo Shabaab la yidhahda sidii la iskaga celin lahaa waddanka looga difaaci lahaa baa ka dhexayso, wayna ka wada shaqeeyaan. Wax khilaaf oo ka jirana ma jiraan, waana sidii la arki jiray oo weligeed ay ahayd. Intaan haatan gada dhibaatadan ka dhicin ka hor waa la wada joogi jiray meel kasto, sida loo wada joogo Koonfur Galbeed, sida loo wada joogo Hirshabeelle oo Jabuuti iyo Etoobiyaan iyo ciidanka Hirshabeelle iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay Beledweyne u wada joogaan, iyo meel kasta oo Hiiraan ka mid ah oo Galmudug ay u wada joogaan oo Koonfur Galbeed u wada joogaan bay Jubbaland u wada joogeen, oo wax dhibaato ah iyo wax iskhilaaf ah kama jirin. Markii la siyaasadeeyey unbaa xoogaa waxbaa yaa la sheegsheegayaaye, inta ka horreysay waana sax oo meel kasta inay isla joogaan waa ciidanka federaalka ah, ciidanka maxaa la yidhaahdaa dowlad goboleedka, ciidamada AMISOM, waxoo dhan hal cadow bay leeyihiin. Cadowgaas in lala dagaalamo baa loogu talagalay.
Waayahay, maxaa la sheeg sheegayaa marka? Waxbaa la sheeg sheegayaa baa tiri, wax ma jiro.
Maya, dhinacan maaha waxaan kuu sheegaya.
Haye.
Markii la siyaasadeeyey Gedo wixii ka dambeeyey baa ciidanka federaalka iyo ciidanka Jubbaland waxaas la kala sheegsheegayaaye, waa isku ciidan. Ciidanka muxuu ahaa Soomaaliyeed meel kastuu joogana hal cadow buu leeyahay, cadowgiisna waa Al-Shabaab. Al-Shabaab in lala dagaalamuuna ahaa keliya. Wixii intaas ka soo haray waa waxaanan garanaynin oo waxaad socdoo kale ah.
Waayahay, adinku senataraad tihiin ka soo jeeda macnaha deegaanka, xildhibaanaha ka soo jeeda. Weli madaxweynaha inta u tagteen ma tiraahdeen, "War madaxweynew, maxaad Axmed Maxamed Islaam ku haysataayo xukunkiisa maxaad ku diidan tahay?" ma tiraahdeen?
Waad mahadsan tahay. Shalayna waa ku jirtaa Umar waraysigayga. Khilaafku markuu bilaabanayay aad baan u kala dabqaadnay oo labada dowladood, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, aad baan ugu kala dabqaadnay.
Haye.
Shalay taas ku noqon mahayo iyo meelay ku dambaysay, laakiin wax yar baan kuu sheegaya adiga iyo dadweynahana daawanayo.
Haye.
Neef baa nin baa neef qala leer.
Haye.
Markuu neefka qalay buu hilbihii halkaan saartay, intuu jawaan ku xirtay buu halkaan saartay.
Haye.
"War hilbaha noo qaybiya, war hilbaha," asagii weeye weya, "hilbaha noo qaybiya, war hilbaha noo qaybiya." Raggii la jooga waxay yidhahdeen, "War hilbaha la qaybiya, bal dhulka noo dhig." Hilba intuu ku wata ha la qaybiya hadduu yidhahda, see loo qaybinayaa? Isagaa watee.
Waa.
Madaxweynaha horta yuu iskugu yeeraayo dadkii ka soo jeeda deegaanka oo sanatarada lahaa oo xildhibaanada lahaa oo siyaasiyiinta lahaa oo waxgaradka lahaa, intuu iskugu yeeray, war maxaan ka nidhaahnaa Jubbaland, maxaan ka nidhaahnaa war Gedo, maxaan ka nidhaahnaa war Soomaaliya, maxaan ka nidhaahnaa? Nin awooddaas leh inuu yahay ma filahayo. Waa iska wataa hawshiisa, wuxuu ka halaabahayana ha ka halaabaano, wuxuu u hagaagayan ha u hagaagaan. Laakiin hadduu yahay nin tala wadaag ah oo talada intuu iskugu yeero, warkaalaya deegaankaas yaa ka soo jeedo, sanataradaas, xildhibaanadaas, siyaasiyiintaas, wasiiradaas, war waatanaaye maxaa laga qaban karaa hadduu dhahayo, meeshay hadda maraysa maba mari lahaynba, Xasanow.
Waaya.
Marka waxaa weeye halkan buu ku wataa wixii, bal dhulka talada ha soo dhigo oo ummadda ha u ogolaado.
Waa gartay. Xaaladda dhaqaalo sida meelo badan ay xoogaa uga jiraan ayaad moodaa inay kaga sii liidato Kismaayo marka loo eego cunaqabatayntii dhinaca hawada ee la saaray. Dhanka kalena waxaa jirta lacag deeq bixiyaashu ay bixiyaan oo international community-ga maamul goboleedyada kalena la siiyo. Ilaa hadda wax ma soo gaareen dhinaca Kismaayo ama dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland?
Waa runtaa, dhaqaale waxaa jira ay dowlad goboleedyada la wadaagaan dowladda dhexe oo maxaa la yidhaahdaa deeqaha Soomaaliya u soo dega ah. Waa jirtaa inay wax gaargaari jireen waa horeed aan badnayn, Jubbaland ay gaari jireen ama dowlad goboleedyada kaleeto wixii gaaro wax la mid ah ay gaari jireen. Laakiin waqtigan dambe ee xukuumadda, yaan dhihin xukuumadda, ee Villa Soomaaliya ay ku adkaysatay ma aqoonsanin wixii doorashada ka soo baxday Jubbaland ay ku adkaysanayso, gacan bidxayn badan baan dareemaynaa. Ama goldhow wax la goldhow ma taqaanaa?
Haye haye.
Goldhow waxaa la yidhaahdaa wiilka habargooniga ah ee ama habartii dhimatay ama la furay markii la soo qaado oo maxaa la yidhaahdaa islaantii la qabay ee ilmaha hadda lahayd ee ninka uu qabay u keensado, waa keligiibaa bahgooni ah, soo ma? Goldhow baa la yidhahdaa. Ma ogtahay waa la fanguraa oo markii raashinka ilmaheeda ay siisata habartaasito wax uun ku dhimo ah baa la siiyaa cunugaas.
Haye.
Marka fangurid baa Jubbaland lagu hayaa ama maxaa la yidhaahdaa fogeyn baa lagu hayaa oo dhinaca Villa Soomaaliya looga hayaa.
Okay, maadaama international community-ga ama deeq bixiyayaasha ay yihiin waxa lacagta bixinaya oo dhaqaalaha bixinaya, weliba coronavirus aa jira, marka dad badan oo shacabha ku nool Jubbaland, magaalada Kismaayo iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban tahaba macnaha ku sugan, international community-gu ma la hadasheen, ma u sheegteen in dhibaato iyo dad dhimanaya iyo dad maaragtay xaaladoodu ay liidato ay jirto ee barnaamijkan iska hor soo jeedka madaxweynaha Soomaaliya oo sida aad sheegtay iyo Axmed Madoobe khilaafka ka dhexeeyahay in uuna saameynin ee lacagta la siiyo gobollada in iyagana la siiyo?
Waad mahadsan tahay, waa su'aal meesha ku jirta wey. Soomaalida waxay tidhahdaa nin fadhigaad arkayo looma soo joogsado. Beesha caalamku way og tahay waxa Soomaaliya ka jiro. Hadday tahay amni, waxa gacanta ku haya waa beesha caalamka. AMISOM oo 26,000 iyo ku dhowaad ah, dhowr iyo 20,000 baa dalka Soomaaliya amnigeeda wax ka sugaya. Inkastoo ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maxaa la yidhahdaa dhismihiisii uu si fiican xukuumadda federaalka oo hogaaminaya Xasan Cali Khayre aan aad iyo aad ugu mahad celinahay shaqadii ka qabteen oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay muxuu ahaa shaqadii uu ka qabtay aan aad ugu mahad celinahay xukuumadda muxuu ahaa Ra'iisul Wasaare Khayre iyo soo nooleyntii dhaqaalaha ama dakhliga Soomaaliya isla xukuumadda marlabaad aan u mahad celinahay. Beesha caalamku waa og tahay tallaabo kasta oo ka jirta halka, waa og tahay. Waxaan hadda la sheegahayana muxuu ahaa wax la siyaasadeyn karaba ma ahano, waa cudur caalamka oo dhan ka socdo oo coronavirus la yidhaahdo oo meel uu aabayeelahay sagiir iyo kabiir, waayeel iyo muxuu ahaa iyo qof dhexdhexaad ah, gaal iyo Islaam, wax uu hambaynaya aana jirin. Coronaviruskaas marka wixii loogu talagalay haddii in la siyaaseeye la damco, haddee waa la arkahayaaye, wax la arkahaya anagu inaan waa qof fadhigaada arkaya looma sara joogsadee, waa ka sugaynaa wixii soo dhiibahayey muxuu ahaa lacagaha soo dhiibahayey ee ummadda Soomaaliyeed ugu talagalay meeshay marhayaan way og yihiin. Maanta ugu dambeysay Beledweyne waan filahayaa inay gaartay waxyaalihii ama ay u soo dhiibtay dowladda Jabuuti ama dowladda federaalka ugu talagashay. Laakiin maanta intaan la geynin ama shalay aan la geynin, madaxweyne Waare uusan ka hadlin wixii ka horreeyey, mugdi mugdi baa ku jira hadda ogow. Magta mugdi mugdigaas waa iska jiraa, markii farta lagu taagana wax badan baa hagaagi doono. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa coronaviruska wixii loogu talagalay Jubbaland inaan la gaarsiin.
Waa yahay, waa mahadsan tahay. Waxaan la soconnaa in ciidamo badan oo Etoobiyaana ay ku soo qulqulayaan dhinacan Doolow iyo dhinacyadan badan, macnaha kuwaasoo la sheegay inaysan AMISOM ka tirsanayn.
Walwal intee la eg baad ka qabtaan in ciidamadaas Itoobiyaanka ahi ay tegi karaan dhinaca Jubbada Hoose ama Jubbooyinka inay aadaan?
Dalka waxaa ku jira AMISOM baa ku jirta. AMISOM oo mandate ku soo gashay hadda ka hor, muxuu ahaa, xilliyadii baarlamaanka sideedaad inuu ahaa aan u malaynahay, mandate ku soo gashay baa yaa dalka o dhan ku jirta. Waxaa ka mid ah dowladda Kenya, ciidan baa ka jooga, mandate bay ku soo galeen oo ku joogaan. Dowladda Itoobiya sidaas si la eg mandate bay ku soo gashay oo ku joogtaa. Dowladda Jabuuti sidaas si la eg mandate bay ku soo gashay oo ku joogtaa. Uganda iyo Burundi iyo kuwo kaloo badan waa joogaan. Haddii Itoobiya iyo Kenya iyo dowladahaas oo dhan waa dowladihii AMISOMta ahaa ee soo galay. Waxa haatan aad adiga ii sheegayso oo dowlado aan AMISOM, ciidamo aan AMISOM ahayn baa soo galay leeyahayna, kolley hadda anigu senatar ahaan weli waxaan xaqiijiyey ma ahan, laakiin markii la xaqiijiyaa waqtigeeda yeelahan doonta haddii Ilahay ka dhigo.
Laakiin ciidamada, laakiin AMISOM aba sheegtaba diyaaraddii lagu soo riday Bardaale ciidamo aan Ethiopia AMISOM ka tirsanayn oo meesha joogay ayaa soo ridaa la yidhi. Marka
Waa la ogaanayaa xilligeeda iyo la ogaan doonaa. Baarlamaanka fasax buu kala maqan yahay ama koronuhu kala maqan yahay. Markii la soo imaado ayaa wixii sharci ah oo sharci dejinta ay xaq u leeyihiin iyaa laga hadli doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Waayahay, faa'iidada dowladda Soomaaliya ugu jirta ama madaxda dowladda in ay Gado ciidamo ku daabulaan oy haatanna gacanta ay ku hayaan maxay tahay? Maxay kula muuqataa?
Waa sharci darro wey taas. Shalaan ka sheekeeyey, waa sharci darro. Ciidamada dowladda meel kasta oo dalka Soomaaliya waa geen kartaa. Weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka la yidhaahdo, xaq wuxuu u leeyahay gacan ku haynta waxaa iskale afarta shay oo dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay inay gacanta ku hayso wey. Maaliyadda ka mid ah, arrimaha dibadda ka mid ah, gaashaandhigga ka mid ah iyo kuwo kaloo afarta muxuu ahaa yay ka mid yihiin. Xaq bay u leeyihiin inay meel kasta geeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin markay geenayaan waa in ay kala tashadaan dowlad goboleedkii gacanta ku haysay meesha oo ay ka tirsaneed Gado. Waa inay kala tashadaan, waa inay isla joogaan. Tusaale ahaan hadda Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq bay hadda geeyeen. Doolow waxaa daris la ah Doolow Itoobiya meel ama Doolow Addo. Doolow Addo yaa jooga? Waxaa isla jooga ciidanka dowladda federaalka ee Itoobiya, waxaa jooga ciidanka kilinka shanaad ee deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida, iyo waxaa jooga ciidan la yidhaahdo ciidanka deegaanka Doolow ama qabale ay yidhaahdaan dadka ma taqaannaa meesha degan. Way isdhex joogaan, isku cadow weeye, hal meel bay ka soo wada jeedaan. Saas si la eg waxaan xoreynayaa ciidanka Jubbaland meesha joogaan, cayrinahaya, xabad kala daalahayaa. Yaa waaye ciidanka la geynayo oo Turkiga uu soo tababaray oo Haramacad la yidhaahdo, ciidanka la geynayo oo dowladaha ay soo tababareen saaxiibada aan nahay oo hubkoodii wato, waxaa loogu talagalay in ay Al-Shabaab la dagaalamaan. Looguma talagelin in ciidan Jubbaland oo meel degan ay xabad kala daalaan oo la cayriyo. Intay meesha tageen haatan Shabaabna lalama dagaalamin, cadowna lalama dagaalamin. Waxay ceyrsanayaan oo marba meel u reedanayaan. Maanta ugu dambeysay guddoomiyihii degmada Garbaharri baa waa xirnay bay leeyihiin, idacaddii la fadhiyaan. Waxaan soo xirnay guddoomiyihii degmada Garbaharri, Imaan Caddow Karshe. Imaan Caddow xaggee ka yimid? Muxuu yahay? Maxaa loo xirayaa? Muxuu haleeyey? Ma criminal baa? Ma argagixisaa? Waa soo xirnay meesha qolada la yidhahda CCB qolo loo bixiyey ama cayayaanka baraha bulshada waa soo daabacayaan. Haddana waxaan ku faraxsanahay inaan soo xirnay Imaan Caddow Kaarshe. Imaan Caddow Kaarshe waa ninkii Garbaharey ka saaray Shabaabka oo ka soo lugeeyey Doolow asagoo ciidan wato oo ilaa markaas ilaa hadda u taagnaa inuu xoreeyo Garbaharey iyo cadowga ka saara agaarkeeda. Nin shalay ka tegey Xamar oo meesha tegey oo nabad sugid ah oo aan ka warqabin Soomaaliya iyo meesha soo martay inuu ku cayaaro dadka oo Buurdhuubaan bedelay, Baar Dheeraan bedelay, Garbaharey baan xiray, Balaxa waan cayriyey. Waxaas marka ma ahan sharci, ma ahan. Markaan ku leeyahay dowladda ikaada, dowladda halbay sharci u leedahay inay dalka Soomaaliya meel walba ciidanka geysta, xaq bay u leedahay. Laakiin waa gormaa? Waa markii Galmudug ay geynayso. Dowladda dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya wada jira waa inay isla geeyaan. War xaggee daran? Ma Ballan Ballaan geynaa? Maye. Ma muxuu ahaa hebel Guuxaan geynaa? Axmed Gurey miyaan geynaa? Maye. Ma Guraceel baan dhignaa? Maye. Dhabad baa noo daran inay isla dhihi karaan, ama Gaalkacyaan geynaynaa inay isla dhihi karaan waay. Sidaas la eg Koonfur Galbeed ciidanka dowladda way geen kartaa meel ay rabto. War Muxudur ikaad, Muxudur baan geynaa? Maye. Ma Ceel Bardaan geynaa? Aata miyaan geynaa? Mise Yeed, mise Diinsoor baan geynaa? Mise Buurha Kabo? Waa inay dowlad goboleedkii la dhihi jiray Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ka wada tashadaan. Laakiin dowladda federaalka Haramacad qaadayso, diyaarado ku daabulayso, nabad sugid baa horkacayso, Garbaharey baan qabanhayaa, Buurdhow baan qabanhayaa, Baardheeraan qabanhayaa, yaad ka qabanaysaa? Al-Shabaab kama qabanaysidii. Dadkii u soo halgamay ee ciidanka ahaa ee weligood ka saaraya Al-Shabaabka way wax xabadda ku ridayso. Taas way markaan ku leeyahay sax ma ahan.
Laakiin sharciyan wax u diidaya dowladda inay ciidamo geyso meeshii ay rabto Oo muxuu ahaa sharci u diidaya ma jiriyo sooma?
Wuu u diidayaa haddii sharciga la daba maro.
Haye.
Sharcigan wuxuu ogol yahay haddii la daba maro xaq ma noqonayo, sharci daruu noqonayaa.
Haye, sharcigu wuxuu qorayaa iyadoon Jubbaland ka fasax qaadanin.
Fasax qaadasho ma ahan, way ka wada tashanayaan, way isla ogaanayaan, way isla joogahayaan.
Haye. Haye.
Ciidanka federaalka halkan buu joogahayaa, ciidanka Jubbaland halkan buu joogahayaa.
Bilmatalan waa diiday Jubbaland, maxay sameynaya bilmatalan ka soo qaada?
Ma diidin, ma diidin, ma diidi kartaba dee, maba diidi, anaa kuu xaqiijinayo inaysan diidin, diidi karinna.
Haye. Waayo, waxaan rabaa marka arrinta doorashada waddanka Soomaaliya ka dhici doonta, horta raje intee le'eg baad ka qabtaa arrinta doorashada waddanka, maadaama haatan doorashadii baarlamaanka dhowr bilood ay ka dhiman tahay, cudurkan coronavirus oo adduunkii dhibaateeyana uu jiriyo, ma u malaynaysaa in doorasho la qaban karo waddanka?
Horta doorashadu waa laga maarmaa inay dhacdo, maxaa yeelay dalka Soomaaliya wuxuu soo maray taariikh dheer. Xascaddo adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ay fiirsanaysana inay taariikhda dib u fiiriyaan waa laga maarmaan. Dalka Soomaaliya waa lagu kala tegey, waa la isnacay, waa la isdagaalay, xabad baa la iskala daalay. Sanadka 2000 baa laisu tegey, Jabuuti la iskugu tegey, waxbaa la soo yabyabay. Waxaa iyaga ahaa 4 sano Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii Soomaaliya, iyo ragga la socday baa halkan Xamar ah soo gaarsiiyey. Waa laga qaaday oo Nairobi hal sana iyo xoogaa la soo fadhiyey. Dowlad baa ka dhalatay 2004-tii. Madaxweyne, Allahu naxariista, Cabdullahi Yuusuf Axmed baa soo qaaday. Cabdullahi Yuusuf Axmed yaa meeshaas ka soo qaaday. Cabdullahi markuu soo qaaday waxbuu soo qabtay, dowladdii wuu soo kaxeeyey, wuxuu soo muxuu ahaa Xamar Villa Soomaaliya oo xilligii Allahu naxariistee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre kabacdi aanan madaxtooyada la tegin ayuu madaxtooyadii ka taagay calankii Soomaaliya.
Waa la soconaa taariikhda.
Ii kaadi, taariikhda in adeed la socoto, dad aan la soconin baa jiray. Ii kaadi, oo shalayta waxaan markii ugu horreysay u malaynahaye halkaasuu keenay.
Haye.
Cabdullahi Yuusuf markii waqtigiisi uu dhammaaday ama la gaaray, waxaa la wareegay Shariif Sheekh Axmed. Dib u heshiisiin baa la qaatay, SSRC S S S S R S R maxaa la jiray maxaakimtii SSR meel
Maxaakimtii waxaa jiray maxkamadaha adigu.
maxkamadaha aan dhahna marka iyo dowladdii Nuur Cadde hoggaaminaya, Allah naxariistee, Jabuuti baa la tegey, waa la soo heshiiyey.
Ha, haye.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa meesha looga soo dhiibay. Waa 4 sano ka bacdi. Madaxweyne Sheekh Shariif wuu soo tegey, madaxtooyadii buu yimid, waxbuu dhaqaajiyey. Magaalada Muqdisho oo dhan buu wuxuu ka sifeeyey, maxaa la yidhahdaa, Al-Shabaabkii iyo wixii muxuu ahaa nabadiidka ahaa, meel fiican buu gaarsiiyey. Wixii dibadaha la aadi jiray oo la isku soo dooran jiray meesha la yidhaahdo Nairobi ama meesha la yidhaahdo Jabuuti iyo meelo ka mid ah loo isku dooran jiray ayuu soo dhoweeyey oo Muqdisho doorasho ku qabtay. Muqdisho ayuu doorasho ku qabtay. Meel fiican buu keeno dalka Soomaaliya in la iska dooran karo ayuu xaqiijiyey. Doorashadaas waxaa ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu sii waday barnaamijka la yidhaahdo dastuurkii kumeelgaarka ah. Wuxuu ogolaa buu asaguna xaqiijiyey madaxweyne ahaan. Muxuu ahaa? Waxa la yidhahda hiigsiga 2016-kii buu ballan qaaday dowlad goboleedyada inuu dhisuu aad muxuu ahaa yuu isku xil saaray. Markaas iyadoo Xasan imaanahayey waxaa dhisnaa Puntland keliya dhisnayd. Jubbaland khilaafyo iyo waxaa dhexdhex galaa, laakiin Jubbaland yuu dhisay oo aniga hataa ragga khilaafka ka dhexeeyay baan ka mid ahaa, laakiin ninka ragga waa la siiyaa gobonimadiisa iyo sharaftiisa iyo labadiisa. Markii dambe oon isfahanay si fiican buu Jubbaland u dhisay. Wuxuu dhisay Koonfur Galbeed oo lix gobol iyo saddex gobol isu hortaagan. Intuu tagay buu nabadoon buu ahay dhex fadhiistay. Wuxuu ku guulaystay inuu Koonfur Galbeed soo dhiso. Wuu soo tegey Galmudug buu dhex fadhiistay. Waad ogtahay Galmudug waxa ka dhacay, si ugu noqon hayo, ugu noqon hayo, ugu noqon hayay, ayadana wuu soo xaqiijiyey inuu soo dhisay Galmudug. Wuu yimid oo Hirshabelle tegey, waa isaga ku noqon hayay Beledweyne oo la caynahayay oo la soo dhaweynahayay oo la tuurahayay oo la waxaynahayay. Wuu ku guulaystay inuu Hirshabeellena dhiso. Shantii dowlad goboleed markay u dhisan, afartii dowlad goboleed markay u dhisantay, wuxuu sameeyey wax la yidhaahda meeshii Sheekh Shariif uu Xamar hal isku doortay yidhi, wuxuu bixiyey in shantii dowlad goboleed la isku doorto oo markii hal talabo yuu hasar hore u qaaday. Meeshii Muqdisho la isku dooranayay, markii hore dibadda la isku dooran jiray. Markii labaad oo Sheekh Shariif wuxuu keenay in Muqdisho la isku doorto. Markii saddexaad Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu keenay in dowlad goboleedyada la isku doorto.
Haye, waa haye.
Caasimadihii waxaa yimid, maxaa la yidhaahdaa, waa la isku soo doortay, waa la yimid maalin khayr qabto oo 8 Febraayo la yidhaahdo ayaan iskugu tagnay hoolka weynaa. Doorashada ayada ahayd waxaa ku guulaystay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waqti buu leeyahay, wuxuu soo qabtay iyo wuxuusan qaban, wuxuu halay wuxuusan halay, taariikhda sheegi doonto. Waa laakiin marka xilligii la gaaro hal maalin inaan lagu dari karin waa la wada ogyahay, way dhicaysaa doorashadaas. Maxaa marka coronaviruskan iyo waxyaalahan soconayo iyo Aykaadi, hadday dhici weysa ii dambeyso oo tusaalaan ku siinayaa.
Waayahay, hadday dhici.
Dowlado annaga ma taqaannaa naga fara badan oo hadda koonfurta Kuuriya ugu dambeysay oo dowladahan ma taqaannaa Afrikaanka ay ka mid yihiin oo koroonaha meesha ugu xun uu marahayo baa doorashadii galay. Marka coronavirus ma noqonaysa wax la yidhahda marmarsiina ma noqonayso, waa inay dhacdaa doorashada.
Waayahay, haddii ay doorashadu xilliga loogu talagalay dhici weyso ama muddo kororsa uu yimaado, maxaa la samayn karaa?
Ma filayo anigu hadda waxaas la samaynaya waxaas dhici doona ma ku dhahayo, laakiin madaxweynaha wuxuu ballan qaaday markii labadii gole ay soo muxuu ahaa ansixiyeen sharciga doorashada, meel fagaaro ah oo la wada joogo oo hadda habeenkii lagu xidhayay xafladdii labada gole loo xidhayay buu ka ballan qaaday barnaamijkii aniga oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda aan watay midaad ahayn baad la timaadeen, doorashadii aad la timaadeenna waa idiin ansixiyey, waa idiin saxiixayaa, Soomaaliyay doorashaa la aadayaa. Madaxweynaha afkiisa ku yidhi, warka madaxweynahana waa dekareeto. Ma filayo marka doorashadaas in dib ay u dhacayso.
Waayahay, waa adigu waxaad qabtaa inay dhacayso.
Insha Allah.
Waayahay, hadda waxaa muuqataa in doorashadii markii la fiiriyo markii hore siday ahayd iyo hadda welwel badan baa la qabaa. Tusaale ahaan adinka laftirkiina xisbiyadiina madasha dhowr mar baad ka hasheen, welwel baad qabtaan. Waxa oo ku saabsan mar walbana lagu celiyaa muddo kororsi ma rabno, muddo kororsi ma rabno, mar walbaad ku celcelisaan. Soo mada garan. Ma dhici kartaa marka in baarlamaankiinu intaad fadhiisataan aad tidhaahdaan xilligan waxba lama qaban karee ha loo kordhiyo, ama baarlamaanka laftirkiisa labada aqal ay doorasho sameeyaan, macnaha ay doortaan madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka? Ma dhici karaysaa taa laftirkeeda?
Su'aal fiican weeye. Horta anigu guddoonka baarlamaanka ma ah, guddida joogtada ahaana ma ah, xubin ka mid ah golaha aqalka saraan ah, laakiin fikir baan leeyahay, cabirna waa leeyahay, oo waxaan cabiri karaa fikirkayga cabiri karaa. Ilaahay idankiis waa lasoo imaan doonaa. Markii lasoo imaado oo ay muxuu ahaa ka shiraan maxaa la yidhahdaa arrimahan doorashada laga shiro, saad la socoto usbuucyada dhaweyd, 2 usbuuc ka hor waxay ahayd baan filayaa, guddoomiyaha aqalka golaha shacabka idaacaddu ka hadlay. Intaan sheegahayuu sheegay inaanan doorashada hal maalin lagu darin. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan buu ahaa ninka sheegahay, asaga iyo inta la mid ahna saasay qabaan. Waxaa ku xigay guddoomiyihii aqalka sare, isagana wuxuu sheegay in doorashada inay dhacda laga maarmaan ay tahay. Waana imaan doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Anigu haddii dhici weyday, hadday dhacday iyo waxaas, waxaan ula simanahay nimanka la yidhaahdo 329 xubnood ee baarlamaanka ula simanahay, laakiin fikirkayga inaan cabiraan xaq u leeyahay. Doorashada marka walaaca iyo la muujinaya iyo maxaa la yidhahdaa walwalka la muujinaya wuxuu yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadii sano ugu dambeysay xukunkiisa wuxuu ku mashquulahayay doorashada, ku mashquulahay qaabka doorashada ay noqonayso iyo sida laysoo dooran doono, asagoo la tashanayo dadkii maxaa la yidhaahdaa mulkiilayaasha siyaasadda ahaa ama mulkiilayaasha maxaa la yidhahdaa waxa hadda loo bixiyey maxaa la yidhahdaa daneeyayaasha siyaasadda ama muxuu ahaa ama dowlad goboleedyada ha ahaadaan. Xilligaas Xasan muxuu ahaa madaxweynaha uu ahaa, xisbiyo siyaasadeed ma jirin, xisbiyo siyaasadeed ma jirin, laakiin dowlad goboleedyaa jiray. Dowlad goboleedyadii buu u yeeray, siyaasiyiintii buu u yeeray, beesha caalamkii buu u yeeray. Warwaatanaaye dalka Soomaaliya si aan hadhowdii firaaq u dhicin see noqonaysaa doorashada, xaggeen ka bedelnaa? Halkaasuu soo dhigay. Labada sano ugu dambayso dhan wuxuu ka fikirahayay si ayna dalka uusan burbur iyo dib u dhac uga dhicin in uu ma taqaannaa ka shaqeeyo doorashadii. Walaaca marka aad sheegayso ama ummadda waxaysa waxay tahay Villa Soomaaliya weli ilaa haddeer intay meel soo fadhiisatay ama idaacad soo fadhiisatay ama ummadda la hadashay ma ayna dhihin doorashada saas saas bay u dhici doontaa, saas saas bay noqon doontaa, weli maysan dhihin. Iskuguma yeerin dadkii maxaa la yidhaahdaa ay baashi ka dhexaysay oo dowlad goboleedyada lahaa, iskuguma yeerin dadkii siyaasiyiinta ahaayoo maxaa la yidhahdaa xisbiyada siyaasadeed matalahayay iyo dadkii lexjeclayaasha ahaa ee Soomaaliya. Waxaan ku idhi 2000 bay ka soo bilaabatay ilaa intaas sida ukun baa loo ilaalinayaa ama maro duug ah oo dhammaatay oo dildilacsan sidii baa loo ilaalinaya, loo toltolaya. Dadkii intaas soo waday intay iskugu yeereen, war xaggeen sideen xaggeen u soconnaa, doorashadana maxay noqonaysaa, weli mayna dhihin, laakiin weli waa ka sugaynaa inay dhahaan, weli waa ka sugaynaa.
Waayahay, waxaan rabaa gabagabadii barnaamijka waad ka hadashay markii lagaa celiyey oo garoonka laga celiyaa tiri, idaacadaha waad ka hadashay, wax badan waad ka hadashay. Intaa tiriba annaguna waa haysanaa, waa noo duubantaha, ku laaban mayno. Laakiin maxaa reaction oo tallaabaa oo arrintaas aad uga fal celinayso oo aad samayn kartaa?
Waad mahadsan tahay. Taas shalan ka hadlay, wixii tagayna tiigsimaad ma lahan oo ama idaacadaha ama meel kaste mowqifkii aan ka qaadanaynay waa sheegnay. Waanu u mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliya meel kastoo joogaan dhiidhinta ay ka dhiidhiyeen Soomaalida Godka ku sii socoto. Wixii 2000 laga soo bilaabay ilaa haddeer oo 2020 ah, 20 sano wixii la soo dhodhoobahayay oo qor isu dhiibka ahayd oo god ku sii dhacahayo, haddaan toosh ku iftiimino nir war tooshka saas ha loogu iftiimiya arrimahaas arrimahaasaa socdee, dadweynihii Soomaaliyeed oo meel kasta muxuu ahaa ka soo hadlahayay oo lahaa alla ilaahay arrintii shalay dhacdayna qalad bay ahayd, in la badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed baanan taagannahay. Taas horta meel kasta oo muxuu ahaa nagala soo hadleen ama nagala soo xiriireen waan u mahad celinayaa. Waxaan ku darsanayaa marka
Oo tallaabada
Som Cable ahaan, maxaa la yidhahdaa, Soomaali Cable ahaan waxaan ku darsanayaa oo aan rabaa inaan kaga faa'iidaysto, mar labaadna aan ku celinayaa, qof kasta oo waxgarad ah, siyaasi ha ahaado, muwaadin Soomaaliyeed ha ahaado, shakhsi ha ahaado muxtarim ah, dowlad goboleed ha ahaato, xisbi ha ahaado, madaxweyne hore ha ahaado, madaxweynihii ku xigay ha ahaado, iyo kuwo kaloo badan oo wax garanaya, madaxweyne goboleedyadii kale oo ayaga laftirkooda kuwa haatan xilalka haya ma ahaye, dowlad goboleed muxuu ahaa madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleedyada oo dhan baa joogo.
Soomaali Cable.
Puntland laba madaxweyne oo soo maray baa oo ka horreeyey Deni baa joogo, Denina hadduu madaxweyne ka yahay. Baalka la yidhaahdo Koonfur Galbeed madaxweynayaashii koowaad ee Shariif Xasan oo kalaha joogo. Galmudug madaxweynayaashii soo maray baa joogo oo Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Xaaf iyo Cabdi Qaybdiid iyo kuwa la mid caalan iyo kulli waa la joogaa. Siyaasiyiinta Soomaaliya oo ciidan oo faraha la geliyey. Qof kasta oo Soomaali ah oo garanaya baasha meesha laga keenay iyo meesha u socoto oo hadda dareemaya inay god ka dhacayso, inay istaagaan oo fadhi ka kacaan oo bahashaan la wada leeyahay la wada qabto oo la wada badbaadiyaan horta ku baaqaya. Markay saas tahay, anigu taydu sharciga shalayto qodobka 21aad iyo maxaa taqaanaa oo dastuurka baa yaa dhigahaya cutubka labaad qodobka 10aad iyo qodobka 21aad, qodobka 10aad oo ah karaamada aadanaha iyo qodobka 21aad oo xorriyadda isu socodka iyo deegaanka, labadaas qodob bay ku caddahay oo dastuurku uu xaqiijinayaa iyay ku qoran tahay.
Waayahay,
Anigu markaa waxaa shalay mataqaana lagu xadgudbay shakhsiyan Fartaag iyo Iftiin ma ahayn, annagu shakhsiyaad baan nahay. Xadgudubka annagoonan muxuu ahaa maxkamad ma taqaannaa ay ma taqaannaa aanan laga haysanin maxaa la yidhahdaa ogolaasho, diyaaradna lagama reebi karo. Laakiin dad ku tumanaya sharciga oo indhoolayaal ah oo aanan garanaynin oo bannaanka intay ku soo wareereen hadda nabad sugid baa tihiin la yidhi way horta waxaa ku dhaqanayo ee aan kuu dhammeeyo. Annagu kala dacwadeed baan furannay, gal dacwadeed iyaan furannay. Waxa lagu tuntayna ma ahan Fartaag, mana ahan Iftiin, waxa lagu tuntay waa dastuurka Soomaaliya lagu tuntay. In Soomaali kasta wax yaqaano oo mataqaana damiir lehna wuu ogyahay in lagu tuntay maxaa la yidhahdaa dastuurka Soomaaliya ama la baal maray. Marka senator iyo xildhibaan saas loo galahayo, xascadu ilahan kugu dhaarsheeyay dadka shacabka ee Soomaaliyeed, maxaad u malaysaa in lagu samayn karo?
waayahay, waxaan la socon waxaan la soconnaa.
Maxaa lagu oykaadi in lagu tumanayo oo sidii la raba laga yeelahayo halkaasi ka caddahay xuquuqdoodii ee lagu tumanayo halkaasi ka caddahay. Marka annagu galdacwadeedka waa furnay, meel fiican bayna noo maraysaa, maxkamaddaana isula dhaadhacayna hadduu ilaah yidhahdo. Aad baan kuu salaamaya.
Waayahay, waxaa jiray hadda ka hor in Sheekh Shariif markii garoonka laga celiyey oo isaga laftirkiisu kala dacwada furtay, maxkamaddii la geeyey, maxkamaddii ay socotay, taasaaba taalay meeshe oo macnaha wax ma laga qabta middaas?
Soomaalida waxay tidhaahdaa reer baa waxay qasheen maxaa la yidhi muxuu ahaa muraad xoolay qasheen. Markay qasheen baa nin dariska habaa la qadiyey oo loo geynin maxaa la yidhahdaa muraadka wax aan laga siinin. Waa loo yimid, waxaa wuri adeerow Xasan Caddow, dee maanta neef baan qalanay, waa ku qadinay, raalli ahow baa la soo yidhi. Maya, neef baa la qashay, waa lagu soo qadiyaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi habal li qadiye, warkayga meesha ma lagu hayay? Warkayga meeshii muraadka yaallay ma ka maqlayseen?
Ma lagu hayo?
Macnaha ka wadaa waxay tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii Soomaaliya, xurmad weyn oo weyn oo weyn buu leeyahay. Waa lagu xadgudbay sida annagaba shalay lagu xadgudbay ama kuwa loo xildhibaano naga horreeyey oo xildhibaan Alankey iyo xildhibaan Axmed Daqare iyo xildhibaan Daleys iyo kuwo kaloo fara badan ay ka mid ah lagu xadgudbay, sheekhana lagu xadgudbay. Galdacwadeed baa la furay xisbiga Himilo Qaran. Haddii waxaan bu maleynayaa dhaga dhaadheer leedahay, waa ku guulaystay xisbiga Himilo Qaran iyo Sheekh Shariif way ku guulaysteen, waana la xukmiyey. Maxaa la yidhaahdaa qaladkii waxaa la saaray Villa Soomaaliya. Inaad ogtaan buu ku malaynaya haddaad ogeyn hadda.
Maya, maya, ogahay, laakiin maxaa ka soo baxay fil haddii la saaray?
Maya,
So waa macnaha waad khaldan tahay iyo maaragtay waxaasaa lagu xukumay, labay kala tahay, soo ma?
maya, haddii qaladka la sheego oo ummadda Soomaaliyeed inay qaldan yihiin loo sheego, annaga intaasaa wax weyn noo ah, intaasaa wax weyn noo ah in qaladkoodii la arko yaa wax weyn noo ah.
Marka waxaad ku qancaya haddii la yidhahdo waa Saan yar way qaldantahay, waa ku qancaysaa?
Waa hubaa oo inay qaldanay, waa hubaa oo kan baa ii xaqiijinaya inay qaldanaayeen.
Haye, haye.
Oo qodobka maxaa la yidhahdaa
Wasiir Omar oo aan la hadalnay oo aan la xiriirnay waxa uu noo sheegay in aanay jirin Fartaag inuu asaga iska taguu yiri. Diyaaradda waxaan rabnay nidaam baa socday. Mar allaale markii uu diyaaradda soo koray oo dadkii kalena ay meesha ay ku jireen, intii uu nidaamku socday ayuu iska tegay uu yiri. Tan qodobka labaad wuxuu yidhi dowladdayba farxad u tahay in Fartaag iyo senator Fartaag iyo senator Iftin labaduba ay tagaan oo siday dadka u tagaan u tagaan. Marka waxa uu leeyahay wax aan la celiyey ma ay jirtee, waa macnaha iyaga iska tegay bay leeyihiin. Maxaa ka leedahay?
Waad maqsan tahay.
Haye.
Omarna waa mahadsan yahay, saaxiibkay weeye Omar, laakiin saaxiibkay ha ahaadee sheeqiisa iyo macallinkiisa Farmaajo ah, madaxweynaha Soomaaliya ah.
Haye. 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 Haye.
Madaxweynaha Soomaaliya oo hal arrin qiranayo oo waxaas iyo waxaas qaladkaasaan samaynay leh, weli ma aragta adiga?
Haye.
Waa si uu asaga u qarinayn macallinkiisa buu asaga u qarinay. Hadduu run sheegahayo, halkan kursi u soo dhig, aan ka doodnay inuu shalay liiceliyey inaan liicelinin. Markhaatiyaalkii iyo wasiiradii la socday iyo xildhibaanadii la socday iyo maxaa la yidhahdaa agaasimihii la socday iyo dadweynihii la socday baa joogo. Diyaaradda inta albaabka la soo xiray in la soo gargaraacay oo la damiyey oo nala dejiyey waa caddahay, taas waadax waay, wax la qarinayo maahan. Omar hadduu yahay nin isku kalsoon oo aan gadaal laga muxuu ahaa laga jiidaynin, ha yimaado fagaaraha, ha ka hadla fagaaraha.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waa ku mahad celinayaa senator macnaha senator Fartaag ayaan aad ugu mahad celinaya, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waraysigii runtii khaaska ahaa ee uu siiyey telefishinka Somali Cable waktigiisa qaaligana waa u mahad celinaynaa. Daawadayaal, waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaan Caylaawe iyo Sayid Cali iyo Cabdiraxmaan oo kamarada isaguna noo hayay, iyo farsamo yaqaanada jooga telefishinka Somali Cable ee magaalada London, Shariif iyo Bashiir Bocorna waa u mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة.